Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta khayaarta waa salaamayaa meel kastoo afa caalam ka sugantihiin, dal jooga, dibad joogba. Maasha Allah, tabaarak Allah. Wada wax aad iyo aad ugu farxo in maanta shacabkeennii iyo xukuumaddii iyo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii iyo culummadii intiiba maanta inay israaceen oo ay meel uga soo wajeesteen qaranka. Wax aad iyo aad ugu farxo runtii. Midnimadeenna aynu muujinayna waxay keentay maanta in huwantii iyo nimankii dadkii xaasidiinta ahaa ee East Africa ama Geeska Africa saa aynugu soo xeernay gebigooguba inay kala furfurmeen oo maanta ay kala daateen. Si waxay kutusaysaa inaynu inagu aynu sababnay in ay maanta Villa Soomaaliya siyaasadda ay ku dhex khalkhasho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo lahaa anagu waxaan isku soo dhaweynaynaa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaanu ka shaqeynaynaa midnimada Geeska Africa, waxaanu ka shaqeynaynaa nabadda, waxaanu isku soo dhaweynaynaa Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo macnaheega uu noo sheegayo in xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland macnaha inuu burburay ama aan waxba ka jirin. Yacni waxay kuu sheegaysaa khalkhalka ay Somaliland ay ku riday siyaasiyiintii Geeska Africa ayay ku tusaysaa taasi iyo ducufka ay marayaan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan leeyahay taasi waxa sababay waxa weeyaan waa midnimada shicibka reer Somaliland midoobeen. Iyaga iyo xukuumadda iyo shicibba waxay ku midoobeen inay dalkooga hore u marsaan, ciddii dhib ku haysan ay gacan biraas kaga qabtaan. Maanta reer Somaliland waxay u midoobeen inaanay cidnaba ka gaban oo aanay naxariistii ay dhammaatay. Laanna waxaynu khibrad ku qaadanay Gooja Cadde. Naxariis badan baynu ku soconnay, dulqaad fara badan baynu ku soconnay, intaa waxba la xeerinayay, laakiin dulqaadkii waa soo dhammaaday. Dulqaadkii wuu soo dhammaaday. Laanna waxa weeyaan qarankaaga iyo dalkaaga waa inaad ku ilaalisaa xoog, aad ku ilaalisaa. Naxariis iyo waxaasi qaran laguma ilaaliyo. Cadowga hadduu dibadda kaga soo duulo, naxariis ma jirto, iyo ka daaya iyo ukaadiya iyo way soo noqon iyo halkanee maray iyo no, naxariis ma jirto. Haddii qaranka lagu soo duulo, waa lagu soo duulay. Marka maanta inaynu shicibku maanta ay iswada raaceen oo isfahmeen oo meel u wada jeesteen shicib iyo xukuumadba ayaa keentay in siyaasadda Geeska Africa ay khalkhasho oo meel ay marayaan isgaran waayaan oo maalinba waagu markuu baryaba ay la yimaadaan weji cusub. Taasina waxay kuu caddaynaysaa burburkaa ka dhex yimid, ka dhacay, burburkaa ka dhacay Villa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ay gaadhay Soomaaliya inay safaaradda dalka Itoobiya yidhahdaan dalka nooga baxa. Taasi waxay ku caddaynaysaa in wadahadalka Somaliland iyo Itoobiya uu meel fiican marayo ay ku caddaynaysaa. Waxaa sababay wadahadalka Somaliland iyo Itoobiya oo sii xoogeysanaya oo meel fiican maraya oo Itoobiyana ay mowqif adag iska taagtay. Taasaa ku caddaynaysa. Markii ay safiirkii ay ka saareen dalka Soomaaliya ka baxaan yidhahdeenna, waxay kaloo yidhaahdeen safiirka Itoobiya u fadhiyanaa ka baxo Hargeysa, ka Puntlandna ka baxo. Marka Puntland garanay, ka Hargeysa yaa ka saaraya? Meegaa ka saaraya? Siday uga saarayaan? Bal hadda waynu arki doonaa bal waxay sameeyaan. 2023-kii ayaa safiirka loo soo magacaabay dalka, safiirka Itoobiya lasoo magacaabay oo dalka Somalilandna uu yimid magaalada madaxda Hargeysa, oo waraaqihiisii iyo nidaamkiisa oo watana madaxweynaha uu ka aqbalay Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidaasaanu safiir dalka ku jooga yahay. Cid ka saari kartaan ma jirto safiirka Somaliland ee kasoo jeeda dalka Itoobiya. Cidda qura ka saari karta ama wax samayn kartaa ama wax laga weydiin karaa waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda talada haysa hadda inba waxba laga weydiin karaa. Soomaaliyana waxba lagama weydiin karo, Soomaaliyana waxba kama bedeli karto, Puntlandna waxba kama bedeli karto. Cidda wax ka bedeli kartaa waa Somaliland. Markaanu aad baan uga xumahay inay dowladda Soomaaliya iyadoo oo aan ka baarandegin waxyaabaha qaar inay iskaga hadasho ama ay noqoto seeflabuud. Aad baan uga xumahay. Waxaan war aan ka helay cid ka ag dhow safaaradda Dalka Etoobiya, safaaradda Etoobiya ee Somaliland cid kaag dhow ayaa waran ka helay. Wuxuu xaqiijiyey in waxa Soomaaliya ay ku hadashay inaanay waxba ka bedeli karin safiirka u fadhiya Somaliland haba yaraatee. Taasaa lai xaqiijiyey inay waxba aanay ka bedeli karin waxay ku hadashay Soomaaliya safiirka u fadhiya Somaliland haba yaraatee. Cidda wax ka bedeli karta waxaa laga weydiinayaana ay tahay xukuumadda talada haysa ee Somaliland ee uu garwadanka yahay Muuse Biixi Cabdi. Markaa nimankaasi waxay ku hadaaqeen waxba kama jiraan baa la yidhi. Hawlihii iyo safaaradda shaqadii ay qabanaysana sidii bay u socotaa, sidii bayna u shaqaynaysaa. Wax la xidhay iyo wax laga bedelay iyo safiir tegey iyo safiir baxay midna ma jiro ee Somaliland. Marka dowladda Soomaaliya walahi way iska hadashay. Horaa loo yiri ninkii sabraasadkiisa hela. Marka insha Allahu tacaala in badan baynu sabarnay haddaynu Somaliland nahay. Maanta halkii ugu fiicneed baynu maraynaa. Inta yaree noo hadhay israac oo hal mar wada hinjiya insha Allahu tacaala. Guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.